Merkel iyo Putin ayaa isku khilaafay Navalny intii lagu jiray wadahadaladii Moscow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Kulanka u dhexeeya Vladimir Putin iyo Angela Merkel waxaa diiradda lagu saaray xadhigga siyaasiga caanka ah ee Navalny, xaaladda Afghanistan, xidhiidhka xumaada ee Jarmalka iyo Ruushka u dhexeeya, iyo sidoo kale su'aalo caalami ah oo hore loo sii qorsheeyay, kuwaas oo intooda badani ku qotomay kala shakiga Ruushka iyo reer galbeedka. Madaxweyne Putin waxa uu soo dhaweeyay Merkel, waxa uuna guddoonsiiyey ubax, salaan iyo ismarxabeyn. Kadib waxaa la gudagalay mowduucyadii laga doodi lahaa. Vladimir Putin ayaa beeniyey eedeymaha ah in Alexei Navalny loo xidhay arrin siyaasadeed ee kadib markii la falanqeeyay lagana wada hadlay aayaha Kremlinka Berlin intii lagu guda jiray kulankii madaxweynaha Ruushka uu magaalada Moscow kula yeeshay hogaamiyaha Merkel. Wadahadalka labada hogaamiye ayaa yimid iyadoo Merkel ay safarkeedii ugu dambeeyay ee rasmi ah ku tagtay Ruushka, iyadoo isku diyaarinaysa inay xilka ka degto bisha soo socota kadib ku dhawaad 16 sano oo ay xafiiska joogtay. Navalny waxaa loo duuliyey Jarmalka sanadkii hore iyadoo ay badbaadiyeen dhakhaatiir Jarmal ah, iyagoo la tacaalay xaalad aad u xun oo uu ku sugnaa siyaasiga kadib markii lagu sumeeyey wadankaasi Ruushka. Waxa ay reer galbeedku ku eedeeyeen militariga Ruushka inuu ka dambeeyey. Moscow ayaa gaashaanka u duubtay arrintaasi, waxayna ku tilmaamtay olole sumcad dilid ah oo ka dhan ah Ruushka reer galbeedka inay ku wadaan. Navalny ayaa xabsiga la dhigay markii uu dib ugu laabtay Ruushka. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa sheegtay inay ka dalbatay Putin Navalny oo xor ah intii ay socdeen wadahadaladooda. "Waxaan ka hadalnay xaaladda murugada leh ee Alexei Navalny," ayay hogaamiyaha Jarmalka u sheegtay wariyeyaasha wadahadalka kadib. Laakiin Putin ayaa sheegay in Navalny lagu ciqaabay jebinta sharciga u yaala wadanka Ruushka. "Waxaa lagu xukumay maaha dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed, laakiin waa fal dembiyeed," ayuu yidhi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa Arbacadii soo saartay bayaan dheer oo ku saabsan kiiska Navalny, iyadoo ku eedeysay in ficilada Jarmalka iyo xulafadiisa 12kii bilood ee lasoo dhaafay ay muujinayaan daandaansi qorsheysan oo loogu talagalay in lagu sumcad xumeeyo Ruushka indhaha bulshada caalamka iyo waxyeelada danaheeda qaranka. Wasaaraddu waxa ay ku eedeysay Berlin inay ku guuldareysatay inay keento caddayn taageeri doonta eedeymahooda qallafsan ee ah in Navalny lagu sumeeyey sunta neerfaha. Waxay sheegtay in Jarmalku ka tegay codsiyo sharci ah oo ka yimid hirgelinta sharciga Ruushka iyadoo aan lahaynin jawaabo macno leh, taa beddelkeedana ay Moscow la ciyaareen ciyaarta miiska ee ping pong. Jimcihii, hal sano kadib markii Navalny la sumeeyey, Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa Jimcihii cunaqabatayn saaray rag ay ku sheegeen inay yihiin sirdoonka Ruushka oo mas'uul ka ahaa weerarkii Navalny. Kremlinka iyo kuwo la magacaabay midkoodna ma bixin faallo degdeg ah. Warqad lagu xusayo sanad guurada oo lagu daabacay saddex wargeys oo Yurub ah Jimcihii, Navalny wuxuu ka codsaday reer galbeedka inay wax badan ka qabtaan la dagaalanka musuqmaasuqa ka jira wadamada sida Ruushka. Dalka Britain, dowladda ayaa daabacday faahfaahin ku saabsan cunaqabatayn la saaray toddoba qof oo ay ku sheegtay inay yihiin sirdoon Ruushka ah oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen sumeyntiisa. Ma jirin jawaabo degdeg ah oo ka yimid dhanka Moscow. Xiriirka u dhexeeya Merkel iyo Putin, oo ah labada hogaamiye ugu muddada dheer Yurub, ayaa xumaaday 2014kii markii Ruushku Crimea ka qabsaday Ukraine, taasoo dhalisay cambaareyn ballaadhan iyo cunaqabatayn ay soo rogeen reer galbeedku. Marka laga soo tago danaha reer galbeedka, waxaa jira xidhiidh ganacsi oo ka dhexeeya Jarmalka iyo Ruushka, sida gaaska dabiiciga ah ee ka timaada dhanka Ruushka iyo badeecado badan oo iyana ka yimaada dhanka Jarmalka. Ma ahan markii ugu horeysay Ee uu xumaaday xidhiidhka labada dal, balse waxaa jiray khilaafyo soo jireen ah tan iyo sanadkii 2007-dii, kaasoo gabidhaclaynayay, marar badanna lagu soo celiyey xidhiidh caadi ah. Waa Nasro Cumraar, Bisle TV.